Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, muujiyana inaan aada uga xumahay dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo, kuwa barakacana guryahoodii nabad Allah ugu soo celiyo. Waxaan dhihi karaa waa nasiib daro in dagaallo cusub ay ka bilowdaan deegaankaas. Marxaladan aan joogno, marxalad aan u baahannahay nabad iyo inaan xoojino kalsoonida iyo isjacaylka iyo walaalnimada u dhexaysa dadka Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba ayay tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qeyb qaadanaya dagaaladaas ama saameynta ku leh inay xabadana joojiyaan, kana shaqeeyaan dadkii walaalaha ahaa ee deriska ahaa inay dib u wada degaan oo u wada noolaadaan si nabad ah. Runtii waana wax laga naxo maanta inaan mar kale wiil iyo gabar Soomaaliyeed ee aan waxgalabsana maanta aheeda nolol wanaagsan inay higsadaan ama ay ku dhintaan ama ay ku naafoobaan ama ay ku barakacaan. Marka waxaan leenahay dagaal ka dhaca dadka dhexdiisa ama dagaal ahliya waa soo aragnay dhibaatadiisa. Adduunyadana waa qoomamo iyo shalaay, aakhirana waa xisaabtii alloo adag oo aan la ogeyn cidda ka badbaadaysa. Marka waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa jooji, cid kastoo ka qayb qaadan karta nabaddana gacansii nabadda. Waxaana rabnaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada oo dagaalada ka caagan oo adduunka u noqoto mithaal siday ahaa jireen iyo sida ay yihiin lagu sheekaysto oo dhinaca fiican aada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dagaal ahliya nina kuma guuleysto, dhinac walba waa khasaaro. Marka waxaan leenahay caqligeena wanaagsan iyo dhaqankeena wanaagsanaa iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo alla kacabsigii intaan u laabano, dagaalada sida ugu dhaqsiyaha badan aan u joojino, aanna soo celino walaalnimada iyo nabadii. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.